Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaantiin badda wadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu la kulmi doonaa shacabkii laga saaray dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaana ay barakicisa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Haddaba maxay tahay tallaabada xilligan uu qaadi doono Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Maxayse ka dhigan tahay arrintani? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin dheeraada, xaqiiqooyin iyo sidoo kale faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan tallaabada uu qaadayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xilligan buuq iyo sawaxan xoog leh ka dhex abuurtay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Qalqal, cabsida iyo sidoo kale walaahowga ayay ku kordhisay Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisa. Madaxweynaha hore ee dalka Maxamed waa Shariif Sheekh Axmed waxa uu si toosa u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku tilmaamay ee burcad xasuuqaya ummadii Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn ayuu u weeraray. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabada uu qaaday madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya duqeymo culus oo xalay ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysa xaaladaasi, tallaabooyin kala duwan oo la qaaday iyo sidoo kale xiisado qaraar oo ka dhashay. Maxay ka dhigan tahay xilligan? Maxaase laga filan karaa? Warbixin dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan islamarkaana aanu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu mushaaraadka iyo sidoo kale shaqshaq iyo wixii kale oo ay lahaayeenba ka jartay ciidamada ee Danab ee ka tirsan kumaandooska maamulka Puntland, islamarkaana ka howlgelaya deegaano ka tirsan gobolka Bari ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan tallaabada uu qaaday hogaamiyihii Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan u muuqata mid si weyn u dhaawacaysa qorshihiisa doorashada ee madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba Siciid Cabdilaahi Deni ma isaga uu Puntland xilligan dhibaatooyin badan ka geysta ayuu doonayaa koonfurta inuu xil ka qabto? Maxayse tahay tallaabada la gudban xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka ee doorashada soo socota ka qaybgeli doona? Warbixin ayaan daawadayaal kugu soo gudbi doonaa barnaamijyadeedkeena. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo bir islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la gareeshar garey oo la sii wada asxaabtada artagana qaybta faalada nugurab ku mahadsanid daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Sida aad hordhaca barnaamijyadeedkeena ku daawateenba, madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan la filayo inuu dalka dib ugu soo laabto islamarkaana yimaado magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa la filayaa inuu kulamo xasaasi ah la bilaabo ama uu ka bilaabo magaalada Muqdisho caasimada dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xubno ka tirsan gacmihiisa midig waxayna la wadaageen in xilligan dadka ugu horreeya uu la kulmi doono ay ku jiraan qoysaskii laga barakiciyay dhulalka danta guud ee magaalada Muqdisho caasimada dalka. Dowladda Xasan Sheekh ayaa tan iyo markii ay xilka qabatay waxay si weyn u burburisay dhibaatooyin badanna u geysatay shacabka ku dhaqan deegaana ka tirsan gobolka Banaadir, islamarkaana sidoo kale si weyn ayay xilligan budaba uga dhigtay xilligaasi oo qaaday tallaabooyin si weyn ee loogu dhaliila kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee haatan warar hoose oo soo baxaya islamarkaana aanu kasoo xiganayno saraakiil iyo dhawareedyo kala duwan oo xilkaas ayaa sheegaya in madaxweynaha hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si weyn u raajicinayo xilligan in uu ka mid noqdo siyaasiyiinta kulamada kala duwan la qaadanaya ee kooxda ama dadkii laga barakiciyay dhulkaasi si uu kala hadlo arrimaha masiiriga ee dalka, islamarkaana sidoo kale qorshayaal dhammaystiran oo lagu hortegayo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud loo dejin lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka mid ah siyaasiyiinta saameynta leh ee deegaanka ayaa qaaday tallaabooyin culculus kuwaasi oo xilligan ka dhan ah ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sidoo kale si weyn xilligan kaga cabaajiyey. Tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo imikadata waxay noqdeen kuwo saameyn ballaaran leh, islamarkaana deegaanka waxay ka abuureen falcelino togan kuwaasi oo looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa isku dayay inay hor istaagaan socdaalka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku imaan lahaa dalka, laakiinse way ku guuldareysteen kadib markii sida la sheegay ee si toosa uu hor istaagay, islamarkaana arrintaas oo shafka u garaacday oo uu ka hortegay qorshaha ee siyaasiyiinta mucaaradka ee xilligan ay doonayeen, waa siyaasiyiinta Xasan Sheekh taageersan xilligan ay doonayeen inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Talabada uu qaaday ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli madaxweynaha hore ee dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan la yeeshay daaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqa magaalada Oslo ee dalka Norway uu warbixin guud ka siiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu horreyn Sheekh Shariif ayaa khudbad u jeediyey ku weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka hadlay khilaafka kala dhexeeya ee ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif ayaa ku eedeeyay Xasan Sheekh inuu burburinayo dastuurka heshiiska lagu wada yahay si uu u gaaro danihiisa gaarka, sida uu hadalku dhigay. Madaxweynihii hore dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa ku dooday In kaliya dastuurka lagu bedeli karo heshiis bulsho, maadaama markii horeba afti dadweyne loo qaaday. Xasan waa walaalkay, waa soo wada shaqeyna, laakiin xumaan kuma taageerayo. In la fahmaa la rabaa, munkarka weyn ma jiro ummad dastuur ay ku heshiisay in la tuuro. Haddii wax laga bedelayo heshiis ayaa looga bedelayaa, ayuu yidhi madaxweyne hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu sii raaciyay 35 sano kadib qofka ku fekeraya inuu isagu bedesho dastuurka oo haddana adiga ku yidhaahdo aamus waa lunsan yahay. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in dalka uu u baahan yahay badbaado, islamarkaana qof walba oo Soomaali ah oo laga rabo inuu u istaago sidii loo horumarin lahaa dowladnimada Soomaaliya. Dalka badbaadi waa dalka in la badbaadiyo, ummadana la mideeyo waa wax qof walba oo Soomaaliya laga rabo, ayuu yidhi ama mar kale yidhi madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda culus ee ka dhalata hanaanka doorashooyinka oo isku hayaan Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, islamarkaana sidoo kale isku mari la-yihiin. Taliska ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland oo war-saxaafada soo saaray ayaa ku eeday madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa inay ka joojiyeen dhammaanba xuquuqaadka ay ku lahaayeen maamulka Puntland. Ciidankan oo hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa ku dooday in xuquuqdooda uu duusiyey ama la duusiyey andhehe, islamarkaana sidoo kale lagu daray hanjabaadyo joogto ah, sida ay ku caddeeyeen qoraalkooda. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen inay difaaca Puntland uga dhinteen in ka badan 100 askari, inay uga naafoobeen 50 kale, weliba ay diyaar u sii yihiin inay ka shaqeeyaan ee amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanka, sida markaasi ay sheegtay. Waxaa kale ay soo dhoweeyeen ciidamada cusub ee booliiska ee loo sameeyey magaalada ee Garowe ee caasimada gobolka Bari ama caasimada gobolka ee Nugaal ee maamulka Puntland, iyagoo ballan qaaday inay kala shaqeyn doonaan ammaanka caasimada Garowe ee maamulka Puntland. Dhanka kale waxay fariin culus u direen shacabka, iyagoo sheegay inay la dareen yihiin ayna ka qayb qaadan doonaan isu soo baxyada roobdoonka ee ka socda deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada Danab ee maamulka Puntland ayaa horey uga horyimid doorashooyinka ka dhacay Puntland oo kusoo baxday madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, waxaana tan iyo markaasi ee huursanaa khilaafka kala dhexeeya madaxtooyada maamulka Puntland ee hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa horey ay ula dagaalameen dowladda kadib markii iskahorimaha toosa uu ka dhex qarxay bishii Juun ee sanadka 2023-kii, kaasi oo sababay khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maal, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii ay soo baxeen warar sheegay in Puntland ay mushaaraadkii ka goosatay ciidamada ka howlgalaya gobolada Sool iyo Ceen, iyadoo ku eedeysay inay taageeraan maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, islamarkaana ay diideen inay qaataan amarada kaga imaanaya dhinaca Puntland madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Guddoomiyaha Siciid Cabdilaahi Deni oo haatan si weyn u doonaya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa xilligani dad badani leeyihiin waxa uu isku soo furaya daldaloolooyin siyaasadeed oo ay ka faa'iideysan karaan xubnaha duraya maamulkiisa iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijyadeedkan halkaasi inuu daw nagu soo biray, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka ligare sheer garew la socda asxaabta aragtaana qaybta faalada nagu reeb. Tan iyo kulanta daba nabadgala oo nabaadina kulanta amaana Allah.